Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xalfad lagu saagootinayo dafcadii sideedaad ee dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare deegaanka Bacaadweyn. Sida warkaan noogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Albaaba badan aysalaan sadrigayga laabtayda sax uga timid, aysalaan saxar muuqdo iyo siga aan lahay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay 68 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, kuwaasi oo ahaa dufcaddii ugu badnayd ee ka qalinjabisa iskoolka sare ee Bacaadweyn Secondary School. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, waxgarada, waalidiin, arday, macalimiin, maamulka dugsiga sare ee Bacaadweyn iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada sagootinta ardayda ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada deegaanka Bacaadweyn, ahna maamulaha iskoolka sare ee Bacaadweyn, Maxamed Cali Caleed.
Celcelis ahaan ardada magaranaysa waxa weye hadda ka baxaysa galaaska fourka hadda dhammaysanaysa waa 68 arday weeye. Waxaa loo yaqaano ardada sayniska waa 12 wiil iyo 17 gabdhood. Ardada artiskana waxa weye waa 23 wiil iyo 15 gabdhood. Totalkooda guud waxay isku yihiin 68 arday. Waa ardadii iskuulka soo madha ardadii ugu tirada badnayd abid ka baxda, uguna tayada fiicnayd. Runtiina waxaan rajaynaynaa imtixaanka board examinationka Puntland oo dhan in waxa weye insha Allahu tacaala kaalmaha ugu sarreeya ay ka galaan. Waana ku kalsoonahay muddada dheer aan kusoo tabcanay ay marxaladaha kala duwan ay soo jirayeen. Sanadkan qorsho gaara iyo siyaasad gaar aan u dejinay galaaska fourka.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay.
Macallimiintaydii halkaana soo gaadhsiiyey oo marxaladdan naga saaray, marka saddexaad iyo maamulka iswata, marka saddexaadna waalidiintayda iyaguna waxa weeye hiil iyo hoo nala garab istaagsanaa.
Effort effective teaching for me for the last 4 years. I also like to thank the honorable guests who accepted our invitation.
Munaasabadu intii socotay ayaa waxa ayna ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Jaamacaddu majorada bixiso waxaa loo kala qaadaa laba qaybood oo kala ah qaybta caafimaadka medicineta iyo qaybta culuumta caafimaadka health science-ka. Marka medicineta waxaanu bixinaa MBBS oo ah dhakhtarnimada, health science-na waxaan bixinaa midwifery, nursing, clinical laboratory, clinical officer, nutrition.
Waxaan filayaa kuma cusbin iskuulka Bacaadweyn, horey baan u nimid ee ay arday badan oo iskuulkan ka soo baxday oo jaamacadda dhigata oo tartamo caalamiya gashay oo 35,000 oo arday kaalinta koowaad u gashay waxay ahaayeen ardadii Bacaadweyn Secondary School ka qalin jebiyey. Jaamacadda Badda Cas dabcan Boosaaso iyo Gaalkacyaba way degan tahay. Gaalkacyo waxa ugu xooga badan waa kuliyadda veterinary-ga, dabcan kuliyadda health science-ka oo laboratory-ga iyo shaybaarka, nursingka, public healthiga, nutritionka leh.
Jaamacadda Cadduun oo ka mid ah jaamacadaha caafimaadka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda educationka, kuliyadda nursingka, kuliyado badan oo ka mid ah waxyaalaha aadka u xiisaynaysaan insha Allah. Waana idiin imaananaa inta hadda aad ku jirtaan xiisadaha. Aad baa idinku faraxsanahay in aad kala soo qayb gala xafladdan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Jaamac Nuur Warsame.
Runtii waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ooga baryayaa board examinationka Puntland inay natiijo fiican ka keenaan oo waxa weeye ay muujiyaan astaantii lagu aqoon jiray iskuulka sare ee degmada deegaanka Bacaadweyn, aysan noqon kuwo waxa weeye hoos noo dhiga magaca deegaanka, laakiinse kuwa kor u soo qaada inay noqdaan.
Hadday u labisteen una diyaargaroobeen imtixaankii, waxay ku xidhnaan doontaa qaabkooda ay wax u akhristaan iyo dadaalkooda. Waxaa haddana u dhiman bil iyo bar baa u dhiman imtixaankii inay galaan. Bishaa iyo barna hadday ku guulaystaan oo natiijo fiican la yimaadaan, farxadda maanta ka muuqata ardaydan waxay noqonaysaa mid dhaxalgala.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.